Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si gaar ah iyo guud ahaan dalkeennaba waxaa ka jirta halis aad u daran oo la rumaysan yahay in dadku badankiis aanay ku baraarugsanayn. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay ilaa hadda ku dhowaad 500 oo kiis oo ku saabsan ama oo ah in dalka gudihiisa laga helay coronavirus, dadka dalka gudihiisa uu kula dhacay, oo magaalada Muqdisho ay tahay ubucda halka ugu daran ee coronavirus, halka sidoo kale Puntland iyo Galmudug laga soo wariyey kiisas kale, Somaliland iyo deegaano kale badan oo Soomaalidu ay degtana laga soo sheegay in cudurkan uu sidoo kale ka jiro oo dad uu kula dhacay. Magaalada Muqdisho oo xilligan aan sida gaarka ah ugu sugannahay kana hadlayna xaaladda ka jirta, waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladu ku soo korotay xaalado ka duwan middii hore. Waa marka hore in magaaladu ay aad u kordhayso tirada dadka u dhimanaya xanuunada aan la ogeyn. Ehelada marka la waraysto ama xogta marka loo kuurgalana, dadka qaraabada lah dadka ay dhintay ay kuu sheegayaan in xanuuno soo bood ah ay dadkaasi u geeriyoodeen. KNN waxay si gaara ugu kuurgashay qabuuraha dadka lagu aaso ee magaalada Muqdisho, oo ay ugu horrayso qabuuraha Barakaad ee goordhow meel cusub loo sameeyey, halka loo yaqaano Waxar Cadde, geedka Timir. Qabuuraha cusub ee Barakaad xiriir aan la samaynay waxa aan ku ogaanay in 31 meyd maanta oo Isniin ah oo keliya ee taariikhdu ay tahay 27-ka bisha Abriil lagu aasay, halka shalay ay diiwaangeliyeen 26 meydad gaaraya. Taasi waxa ay ku sheegeen maamulka qabuuraha Barakaad in ay tahay tiradii ugu badnayd. Goordhow maraan la hadlay mid ka mid ah waxa uu yidhi:
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogaa koror uu ku yimid dhanka dhimashada oo Shacbaankii dhammaadkiisa iyo Ramadaan oo hadda bilow ah xoogaa koror ayaa jira.
Maanta tirada ka waran ilaa hadda aad aasteen?
Waa 31.
31 meyd.
Nacam.
Waayahay, bal markaad fiiriso 31 meyd, ma jirtay inta aad hawshan soo wadeen in tira 31 meyd, meydad gaaraya aad horay lidinkugu keenay ood u aasteen, ma jirtay?
Waa wax aada u qariib ayay ahaayeen, oo tusaale ahaan waa dhacaysa maalin in 10 la keeno, maalin la keeno 15. Isku celceliska maalintii waa 25 ilaa 18 ilaa 15, laakiin maanta oo kale aaday u badan tahay. Si lamida maalmihii lasoo dhaafana aaday u badnaayeen oo laakiin wax ayay yihiin.
Shalay Shalay tirada shalayna ma noo sheegi kartaa? Tirada shalay maanta waad noo sheegtay waa 31, shalayna imisaa la aasay?
Shalay 26, shalay waxaa aasnay totalka ahaan waa 26.
Sidoo kale Maxamed Warsame waxa uu ka mid yahay dhallinyarada kaxaysa gaadiidka gurmadka deg dega ah ee ambulance gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay aad u liidato iyagu marka shaqadooda loo fiiriyo. Waxa uu sheegay in iyagu hawshooda ay qayb ka tahay inay meydadka qaadaan, maalmihii lasoo dhaafayna ay magaalada Muqdisho uga duwan tahay maalmo ama markii loo fiiriyo wakhtiyadii hore ee xaaladdu ay ahayd mid caadi ah. Waxa uu Maxamed Warsame, sida aad hadda maqli doontaan waraysi aan gurdhow qadka telefoonka ah kula yeeshay, uu ii sheegay in marka meyd uu qaado uu arkayo dad aad u badan oo qabuuraha uga horreeya, kuwo kale oo ka hor imaanaya, oo dhammaantood meydad aad u badan wada, hal kuwaasoo la doonayo in lagu aaso.
Anigu waxaan kamid ah horta guddiga ambalaasleyda oo gurmadka degdega darweynta wadan kamid ahay oon qayb ka ahay. Waxyaabaha aan la kulanana waxaa kamid a waxyaabaha aqli ka fooq ah, meydadkii oo soo batay oo xataa intay ambalaasyadii ay ka gaari waayeen ay wadaan baabuurta caadiga. Marka waxaa jira xadkabax ah oon inaba aan caadi ahayn oon weligii aniga aanaba arkinba. Marka cudurkaanu magaalada wuu ku badan yahay, dadkuna way yeesayaan, laakiin magaalada 100% cudurka wuu ku badan yahay, meydadkuna faray ay ka bateen, dadka tacbaanka oo la jirana ayaguna waxa weeye tiradii bay ka bateen, ma garat?
Adiga ma qaaday weli maalmihii u dambeeyey iyo maantaba meyd ma qaaday? Xaggeed se kusoo aasteen?
Cabdiqali, maalin aana meyd qaadin laba iyo saddex maba jirtaba, way badan tahay, maalin walbaa la qaadaa. Walow meydka aan qaadna uusan ahayn haddana cudurka, haddana taa waxaa sii dheer meydku waxa uu dhintay cid garanaysa maba jirtaba, because of eheladeeda waxaan anagu weydiina waxyaabaha aysan wasaaraduna farin oon anagu si khaasatan anigu aan u abuurtay. Waxaa kamid a qofku markuu yidhaha qofaa iga jiran ama iga dhintay, waxaan weydiiyaa su-aalaha ama calaamadaha uu leeyahay cudurkan. Waxaa kamid a sida qufac joogta ah oo qalalan, xumad, qofka naqaska oo ku dhega, waxyaabaha uu ku dhintay ayaan ehelada weydiinaa. Eheladu marka qaybtooda qaybo kamida waxay kusoo koobaan in uu qofkan u dhintay Xanuun ku soo booday oo uu mawtilfajac uu yahay. Taa waxaad dareemaysaa in mawtilfajac uusan ahayn oo faraha uu ka baxay. Mawtilfajac wuu jiraa, hal iyo laba iyo saddex.
Shalay iyo maanta meeqa meyd ayaad adiga qaaday qudhaada?
Ilaa shalay ilaa maanta waxaan geeyey qabuuraha meydadka markaan isku daro ilaa afar meyd.
Waayahay, qabuuraha marka laga soo tago meydadka afarta ah ee adiga aad geysay maanta iyo shalay, marka qabuuraha aad tagto maxaa kale ood la kulmaysay? Dad kale oo meydad wada ma jirin oo indhaha u qabanayeen?
Way badan yihiin, Cabdiqaniyow. Marka Cabdiqaniyow, runtii aad tagtid qabuurihii dadka lagu aasi jiray, dee awal teelteelay ahaayeenoo afar ambalaas marka ugu badan oo la yidhaho erka waa loo yidhaha afar ambalaas, saddex ambalaasa la arki jiray, oo ayaguna markaa kuwana ay sii gelayaan, kuwana ay kasoo baxayaan, kuwana markaas ayba aasayaan. Laakiin hadda xaaladdu sidii way ka farabaxday. Maanta oo kale runtii waxaa kugu soo dhaceysay suuqa Bakaaraha oo ciid la yidhi saxmad dharkii baa go'i raba ama xilliyada ugu dambeysa la joogo aa kugu soo dhaceysay. Dadku tiradii ka bateen, dawladdu meesha ciidamay geysay. Ka waran meeshii adigu aad taqaano oo meydka lagu duugayay oo hal iyo laba iyo saddex la gey jiray oo 50 ambalaas ka badan ama 80 ambalaas ka badan ay iskugu tegay.
Xogta ay KNN heshay waxa ay sheegaysaa in ku dhowaad 100 meyd ah maanta Muqdisho lagu aasay. 31 ka mid ah waa qabuuraha Barakaad, 10 ka mid ah waa qabuuraha loo yaqaano Abaydhaxan oo Madiine ku yaalla. In tiro kale oo 20 ku dhowna waxaa laga soo sheegay qabuuraha Calamada ee duleedka Muqdisho ama Shabeellada Hoose ku yaalla. Waxaa kale oo jira oo xusid mudan in qabuuro kale oo magaalada Muqdisho ku yaalla dadkana lagu aaso ay yihiin kuwo aan dadka lagu aaso maalintii la diiwaan gelin, isla markaana maanta ay jireen dad lagu aasay. Waxaana ka mid ah School Bolisia, Macalin Nuur, Tredish iyo goobo kale oo dadka lagu aaso magaalada Muqdisho gudaheeda ah. Khatartu dadka ay ka sheekeynaan hay'adaha caafimaadka waxay sheegayaan in halista jirta ay tahay in dadka aysan ku baraarugsanayn in si aan la ogeyn cudurka coronavirus uu dadka ugu faafayo. Wasaaradda caafimaadka warkii ugu dambeeyey ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sagaal qof xalay oo keliya isbitaalka Martiini ee Muqdisho ay cudurka coronavirus ugu geeriyoodeen, kuwaasi oo isbitaallada magaalada looga keenay. Su'aalo badan waxay ka imaanayaan isbitaalladii dadkaasi laga keenay, xaaladoodu waa sidee? Aaway bukaanadii kale isbitaalka ku sugnaa? Aaway howlwadeennadii caafimaad ee isbitaalladaasi ku sugnaa? Eheladiina xaaladoodu yaa ka warhaya? Marka intaasi laga soo tago, Muqdisho waxaa kale oo ka jirta in isbitaalka Martiini maanta xogta dad gaaray ay inoo sheegeen ay sheegaysaa in shan qof kale ay ku geeriyoodeen, taasi oo tirada guud ee dadka gudaha Soomaaliya coronavirus ugu dhintay ay ka dhigi karto mid ku sii dhow 50 qof inta la og yahay, oo cabsida ay jirta ay tahay dad kale oo badan oo aan la ogeyn inay cudurkaasi gudaha Soomaaliya ugu geeriyoodeen. Waxaa kale ee khatarta sii adkayn kara waxa ay tahay in marka la fiiriyo waddamada dhaca Geeska Afrika, Soomaaliya ay tahay waddanka ugu kiisaska iyo dhimashada badan. Waxaa ka kiis badan oo keliya marka la fiiriyo Jabuuti oo 1000 ay tirada dadka cudurka ku dhacay ay gaarayaan, hase ahaatee dhimashadu ay tahay mid aad u yar. Soomaaliya ayaa weli hoggaaminaysa tirada dhimashada ugu badan coronavirus, dadkase waxaa la leeyahay weli kuma baraarugsana.